Michelle Obama ayaa waxay ka hadashay wararka xanta ah ee sheegaya in ay dhib ku qabto xiriirka guurka ah iyada iyo sidoo kale Barack Obama. Marwadii hore ee Mareykanka ayaan kasoo muuqan munaasabado muhiim ah oo dhowr ah oo uu ka qayb galay Barack Obama, kuwaasi oo ay ka mid yihiin caleemasaarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo aaskii madaxweynihii hore ee Mareykanka Jimmy Carter. Arrintaasi ayaana waxay sii xoojisay tuhunka ku saabsan kala tagga Michelle iyo sidoo kale Barack Obama. Inkasta oo aanay si toos ah u xusin arrintaasi, haddana Michelle Obama ayaa waxay sheegtay in barnaamijka Work in Progress oo ay daadihinaysay jilaaga caanka ah ee Sophia Bush ayaa waxaa iyaduna sidoo kale ay hadda leedahay awood ay ku qorsheynayso jadwalkeeda, islamarkaana ay si buuxda oo madax bannaan u maamuli karto arrimahaas maadaama ay tahay haweeney da'weyn. Waxa ay sheegtay in dadku aanay rumaysnayn amaba aysan rumaysan karin in iyadu ay go'aamisay islamarkaana ay go'aan ka gaari karto. Taasi beddelkeeda, waxay sheegtay in ay u malaynayso amaba ay u malaynayaan in iyada iyo ninkeeda ay is furaan. Lamaanahani ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxay u dabaaldegeen sanad guurada 32aad ee guurkooda. Michelle Obama ayaa waxay horey uga hadashay caqabadihii ay kala kulantay guurka iyo sidoo kale sidii hamiga iyo siyaasadda ee Obama uu sameeyey iyo waqtigii ay ku qaadatay Aqalka Cad, sida ay ku soo bandhigtay buuggeeda caanka ah ee qortay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.